Ka jeediyey madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan waa la jarjaray oo waa la nuxurtiray. Madaxweynihii hore ee Somalilan waa Daahir Riyaale Kaahine, hadalkiisii meeshaba waa laga saaray. Haddaba su'aasha isweydiinta mudane waxay tahay, yaa galay gefkaasi? Ictiraafka waynu u baahannahay, laakiin waxa uu ka yimid meel aan laga filayn. Arrintu waxay u eg tahay mahmahdii ahayd rag ciil cadaab ka dooray. Waa jawaabta madaxweynihii hore Somalilan waa Muuse Biixi Cabdiye ka bixiyey hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha talada dalka haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba qoraalkan uu soo saaray Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku bilaabay: Madaxweyne Ciro ayaa shirkii golaha dhexe xisbigiisa weedhay iiga soo gudbiyey, bal aan in yar ka idhaahdo. Waxa uu madashaasi ka sheegay inaan sheegay in laba jeer aan ictiraaf ka soo helay laba dowladood oo kale ah Gini Crockery iyo Itoobiya. Qoraalka oo sii socda ayaa waxa uu ku yidhi Muuse Biixi: Anigu marnaba ah maan odhan ictiraaf ayaan dowlad la soo galay. Arrintaasi been ayaad sheegtay, odaygii qaranka lagu odhan maayee ee waa uu ismoodsiiyey. Odaygu waxa uu sheegay inaan kabaa haleelin markii la ii sheegay in la yidhi aqoonsi caalami ah ayaa la helay. Waa runtii. Haddaba markii aan tegey madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan, hadalkii aan ka jeediyey waa kan: Ictiraaf waynu u baahannahay, laakiin waxa uu ka yimid meel aan laga filayn. Arrintu waxay u eg tahay mahmahdii ahayd rag ciil cadaab ka dooray. Ictiraafku waa mudnaanta koowaad ee dalkeenna Jamhuuriyadda Somalilan. Iyadoo sidaasi ay tahay, haddana waxaan leeyahay arrintu dhinacyo badan ha laga eego, una tala badso si aan dhexdeenna khilaafka uga imanin. Maantana intii ayaan leeyahay oo aan ku celinayaa. Haddaba waxaa nasiib darro ah in madaxtooyadu ay jarjartay hadalkii oo la nuxurtiray. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray hadalkii uu meesha ka jeediyey waa madaxweynihii hore Somalilan, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Haddaba gefkaasi iyaa galay? Muuse Biixi Cabdi oo qoraalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku yidhi: Arrintu sida aad u maamushay aan dul istaago. Safarkaagii rasmiga ahaa waxa aad sheegtay inaad Israa'iil hore u booqatay iyada oo laga ilaaliyey shacabka iyo warbaahintaba. Waana kow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ah oo si qarsoodiya u safraya, marka dambena sheega inuu safar qarsoodiya ku galay oo uu ku tegey dal kale. Gebagabadii Muuse Biixi Cabdi hadalkiisa waxa uu ku yidhi: Safarkii u dambeeyey ee rasmiga ahaa waxaad muddo joogtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aad ka dhooftay, halka wafdigaagii wasiiraduna ay iyaguna muddo ku sugnaayeen dalka Itoobiya kana dhoofeen. Madaxweyne, maxaa keenay qarsoodiga iyo qaybsanaanta? Ayaa uu ku soo afmeeray hadalkii uu kaga jawaabay madaxweynihii hore Somalilan waa Muuse Biixi Cabdiye hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha talada dalka haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu Muuse Biixi hadalkiisa ku soo afmeeray: Madaxweyne, maxaa keenay qarsoodiga iyo qaybsanaanta? Ka jeediyey madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan waa la jarjaray oo waa la nuxurtiray. Madaxweynihii hore ee Somalilan waa Daahir Riyaale Kaahine, hadalkiisii meeshaba waa laga saaray. Haddaba su'aasha isweydiinta mudane waxay tahay, yaa galay gefkaasi? Ictiraafka waynu u baahannahay, laakiin waxa uu ka yimid meel aan laga filayn. Arrintu waxay u eg tahay mahmahdii ahayd rag ciil cadaab ka dooray. Waa jawaabta madaxweynihii hore Somalilan waa Muuse Biixi Cabdiye ka bixiyey hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha talada dalka haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba qoraalkan uu soo saaray Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku bilaabay: Madaxweyne Ciro ayaa shirkii golaha dhexe xisbigiisa weedhay iiga soo gudbiyey, bal aan in yar ka idhaahdo. Waxa uu madashaasi ka sheegay inaan sheegay in laba jeer aan ictiraaf ka soo helay laba dowladood oo kale ah Gini Crockery iyo Itoobiya. Qoraalka oo sii socda ayaa waxa uu ku yidhi Muuse Biixi: Anigu marnaba ah maan odhan ictiraaf ayaan dowlad la soo galay. Arrintaasi been ayaad sheegtay, odaygii qaranka lagu odhan maayee ee waa uu ismoodsiiyey. Odaygu waxa uu sheegay inaan kabaa haleelin markii la ii sheegay in la yidhi aqoonsi caalami ah ayaa la helay. Waa runtii. Haddaba markii aan tegey madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan, hadalkii aan ka jeediyey waa kan: Ictiraaf waynu u baahannahay, laakiin waxa uu ka yimid meel aan laga filayn. Arrintu waxay u eg tahay mahmahdii ahayd rag ciil cadaab ka dooray. Ictiraafku waa mudnaanta koowaad ee dalkeenna Jamhuuriyadda Somalilan. Iyadoo sidaasi ay tahay, haddana waxaan leeyahay arrintu dhinacyo badan ha laga eego, una tala badso si aan dhexdeenna khilaafka uga imanin. Maantana intii ayaan leeyahay oo aan ku celinayaa. Haddaba waxaa nasiib darro ah in madaxtooyadu ay jarjartay hadalkii oo la nuxurtiray.
Sidoo kale waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray hadalkii uu meesha ka jeediyey waa madaxweynihii hore Somaliland, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Haddaba gafkaasi iyaa galay? Muuse Biixi Cabdi oo qoraalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku yidhi: Arrintu sida aad u maamushay aan dul istaago. Safarkaagii rasmiga ahaa waxa aad sheegtay inaad Israa'iil hore u booqatay iyada oo laga ilaaliyey shacabka iyo warbaahintaba. Waana kow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ah oo si qarsoodiya u safraya, marka dambena sheega inuu safar qarsoodiya ku galay oo uu ku tegey dal kale. Gebagabadii Muuse Biixi Cabdi hadalkiisa waxa uu ku yidhi: Safarkii u dambeeyey ee rasmiga ahaa waxaad muddo joogtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aad ka dhooftay, halka wafdigaagii wasiiraduna ay iyaguna muddo ku sugnaayeen dalka Itoobiya kana dhoofeen. Madaxweyne, maxaa keenay qarsoodiga iyo qaybsanaanta? Ayaa uu ku soo afmeeray hadalkii uu kaga jawaabay madaxweynihii hore Somaliland waa Muuse Biixi Cabdiye hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha talada dalka haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu Muuse Biixi hadalkiisa ku soo afmeeray: Madaxweyne, maxaa keenay qarsoodiga iyo qaybsanaanta? Mudnaanta koowaad ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo sidaasi ay tahay, haddana waxaan leeyahay arrintu dhinacyo badan ha laga eego una tala badso si aan dhexdeena khilaafka uga imanin. Maantana intii ayaan leeyahay oo aan ku celinayaa. Haddaba waxaa nasiib darro ah in madaxtooyadu ay jarjartay hadalkii oo la nuxurtiray. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray hadalkii uu meesha ka jeediyey waa madaxweynihii hore Somaliland, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Haddaba gafkaasi iyaa galay? Muuse Biixi Cabdi oo qoraalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku yidhi: Arrintu sida aad u maamushay aan dul istaago. Safarkaagii rasmiga ahaa waxa aad sheegtay inaad Israa'iil hore u booqatay iyada oo laga ilaaliyey shacabka iyo warbaahintaba. Waana kow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ah oo si qarsoodiya u safraya, marka dambena sheega inuu safar qarsoodiya ku galay oo uu ku tegey dal kale. Gebagabadii Muuse Biixi Cabdi hadalkiisa waxa uu ku yidhi: Safarkii u dambeeyey ee rasmiga ahaa waxaad muddo joogtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aad ka dhooftay, halka wafdigaagii wasiiraduna ay iyaguna muddo ku sugnaayeen dalka Itoobiya kana dhoofeen. Madaxweyne, maxaa keenay qarsoodiga iyo qaybsanaanta? Ayaa uu ku soo afmeeray hadalkii uu kaga jawaabay madaxweynihii hore Somaliland waa Muuse Biixi Cabdiye hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha talada dalka haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu Muuse Biixi hadalkiisa ku soo afmeeray: Madaxweyne, maxaa keenay qarsoodiga iyo qaybsanaanta?